Salaadii waa soo tukaday, waa soo weysweystay, waa soo weysweystay, waa soo cadayday, gacmii waa soo foofoo dhaqday, looxdii waa soo cunay, waa soo salaadii waa soo tukaday, saliid baa soo marsaday, kamir kariim baa soo marsaday, cadiyihii waa iska soo guray, dariiskii baa soo xidhay, kabihii baalash baa soo mariyay, gaadhigii baa soo raacay, waxbarasho u imaaday iskuulka.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxaanu idinka soo diyaarinay dugsiga hoose dhexe ee Dolodho. Subaxnimadii Sabtidii ayaanu ku kalahnay dugsiga Dolodho. Waxaanu kala qayb galnay safka hore ama daabuurka ardaydu ay istaagto. Halkaasi ardayda waxaa kula hadlay macalimiinta dugsiga iyo maamulka dugsigaasi, waxaanay ardayda eegayeen cidiyaha iyo sidii ay ardaydu u soo diyaargaroobeen.
Waayahay, tus cidyahaaga. Gur joogso adeer, halkaadu cidyahaaga iska nidaam, iska nidaam. Soco, soco, soco. Maasha Allah. Gacanta kale, labada gacmood halkaa istaag. Soco, soco. Waa in habeenka jimcaha layska guraa, soo maaha? Jimcaha maxaa kale la qabanaya? Soco, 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 soco. Adeero, jimcihii iyo khamiistii maxaad qabanaysay? Halkaa istaag. Soco, soco, soco. May, may, may. Halkaa istaag adeero. Soco, labada suul. Soco, soo soco. Adeero, maxaa khamiistii jimcihii qabanaysay? Xidho masarka, geejiso. Xidho masarka, geejiso. Istaag halkaa. Xidho masarka, masarkaaga geeji. Soco, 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 soco. Joog. Khamiistii jimcihii maad qabanaysaa adeero? Halkaa istaag. Fariid, Fariid, maasha Allah. Soco, soco, soco. Maasha Allah. Maya, cidyahaaga i tus. Soco Fariid. Waaya eedhe, xaggan soo jeedso, gacantaadsan soo wada fidi. Waaya, soco, soco. Madaxa subaxdii waa inaad macal madaxa soo feedhaa. Soco, soco, soco. Adeero, maxaa ku helay? Waan silowday, waan silowday. Ha, hay, halkaa istaag. Soco Fariid. Hanad, soco, soco, soco. Axmed, waxay dacas baad xidhantay Axmedow. Sandal lama ogola dee, sandalka naga daa. Soo diyaar garow. Soco, soco, soco. Joog, joog, joog. Aynu eegnay. Joog, halkaa istaag. Soco, soco. Fariid, Fariid. Salmaan, buudhka xidhada, sandal daba xidhan weeyaan, laakiin buudhka soo xidha inta badan. Soco, soco, soco. Fariid, soco.
Dugsigan ayaa ka kooban laba qaybood: qaybta barbaarinta ee KG-ga iyo qaybta hoose dhexe ee iyaguna ardaydu ay eydhka kaga gudbaan. Sidaasi barnaamijkan ayaanu idinku soo gudbinay. Daawasho wanaagsan.
Saar gacan, go. Saar, go. Saar gacan, go. Saar gacan, go. Kow, Kow, laba, saddex, afar. Kow, laba, saddex, afar. Kow, laba, saddex, afar. Gacan saar. Go. Saar. Go. Saar. Go. Naso. Digtonow. Naso. Digtonow. Naso. Digtonow. Naso. Digtonow. Naso. Digtonow. Kow. Saar gacan. Go. Saar. Go. Naso. Digtonow. Naso. Digtonow. Naso. Digtonow. Naso. Digtonow. Wey, insha Allah waxaynu ku caadada iyo dhaqanka inoo ahayd daabuurkeenna Suurat Alfaatixa, innagoo u akhriyi doona markaa tabta tajwiidka ee Qur-aanku yahay aynu awalba u akhriyi jirnay. Markaa insha Allah habluhuna sidoodiibay u qaadan doonaan, inamaduna sidoo kale. Wey, inamadaa bilaabaya. Aamiin. Way, heesta calanka gabdhaha waa bilaabaya. Kow, laba, saddex.
Saaka waa Sabti, waa maalin ugu horeysa toddobaadka, waa subax ka mida subaxaha khayr qaba. Ilaahay nabadda iyo haynoo amniga haynoo siyaadiyo, nabadgelyana dhammaanteen kusoo wada kacnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlay. Saaka waxayna soo booqday TV-gii qaranka, Marwaan baa ina soo booqday, inagala soo qayb galay safka, isna aad baan ugu mahad celinaya. Saaka waa subax Sabtiya. Arooraha Sabtida nidaam baynu lahayn, waxaynu eegi jirnay ardayda cidyahaynu eegi jirnay, nadaafadaynu eegi jirnay, madaxaynu eegi jirnay ardayda inta badan dhinacyada xiirta. Inkastoo oo aan hal arday oo aan la soo helayn madaxiisu xiiran yahay, waan ku ammaanayaa dugsiga Daloodho dhaqamadaa inuu ka Ilaahay ka fogeeyey, waan ku ammaanayaa. Hablahana inta badan cidiyaha iyo waxaynu ka eegnaa sharabaadka. Waxaa kaloo isna muhiim ah oo inta badan ardayda had iyo jeer lagu arkaa Kaba aan iyagoo kaba buura leh, kaba dacasa xidhan, kabihii guriga lagu joogay. Ardaygu waa askari. Subaxdii markuu soo diyaargaroobo ee uu iskuulka u soo diyaargaroobo, waa inuu hubkiisa soo dhammaystirtaa. Nin askari iyo dacas hadduu ku shaqo tago waa dhibaato. Marka nidaamkaynu sixi doonaa insha Allah, inaynu waxaynu eegi doonaa macallimiinta cidiyaha eegi doontiyo nadaafadda, waana lagama maarmaan ilmuhu inuu isa soo nadiifiyo, isa soo dhalaaliyo aroortii markuu tooso, soo cadaydo, salaada subax soo tukado, u soo diyaargaroobo, shaadhkiisa iyo surwaalkiisoo giijisan dugsiga ka soo qayb galo, waxbarashada yimaado. Saacadda aynu ku jirno cid habsana ma jiro iskuulka dugsiga Daloodho. Aad baan u ammaanaya xilligaas oo aan hal arday iskuulka ka maqnayn, safka sida loo taagayey, nidaamka aad u taagan tihiin, xilliga hore aad timaadeen. Guulaysta baan leeyahay dhammaan. Waxaan idinku waaninaya inaad guulaysataan ardayda dugsiga Daloodho oo runtii arday qiimo badan ah. Guulaysta dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan arday. Kolley kelmaddii maamulka, maamul Cabdikariin Cumar Jaamac bayna yidhi insha Allah sidii dhaqanka inoo ahaydna, kolley daabuurkeenna kelmad macalin iyo kelmad bare iyo kelmad maamul iyo kelmad ardayba lagama waayo, oo waxaynu daabuurka u istaagnaa waxa weeye, ardayow, inaynu wixii aynu isku sheegayno iskugu sheegno sidii dhaqanka iyo caadada baynoo ahayd. Kolley kelmaddeennu saaka waxay daarnaanaysaa, maadaamaynu ardaynahay, kelmadda akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee laynaga doonayo. Ardayow, mar haddaynu nahay daalibulcilmi, cilmi dalbanaya, waxaa cilmiga ka horreeya sidaynu hayno aynu taariikhda ku hayno waa akhlaaqda iyo dhaqanka suuban. Haddii aanu qofka bini'aadanka ah aanu akhlaaq iyo dhaqan suuban lahayn, waxaba yaraate uu qaban karayaa ma jirto, oo lambar one waxa ka ah akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Sidaad ogsoontihiin, aynu dhammaanteen aaminsannahay, aynu rumaysannahay, waxaynu nahay dad islaama 100%. Waxaynu nahay ummaddii ugu dambaysay ummadaha dunida soo maray, ummaddii ugu dambaysay ee lagu ammaanay weliba inay tahay ummadda ugu khayrka badan leh. Iyadoo sidaasi tahay, waxaa laynoo soo diray nebi ka mid ah nebiyadii, rusushii, ambiyadii uu Ilaahay soo dirayey, nebigii la yidhi waa nebigii ugu fadliga badnaa. Iyadoo sidaasi tahay, nebigaa laynoo soo diray waxa uu Alleh ku ammaanay subxaanahu wa tacaalaye akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisii suubanaa, isagoo uu Alla yidhi: "Wa innaka la calaa khulqin cadiim." Waxaad ku sugan tahay akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo suuban. Maadaamaynu muslimiin nahay, waxaa innagana inala habboon akhlaaqdaa iyo dhaqankaa suuban inaynu mataqaanaaye ku sifaysnaanno. Sida oo kale waa lagama maarmaan mar haddaynu arday nahay oynu cilmi dalbanayno inaynu lambar one ka dhiganno akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Alleh ku ammaanay ee uu ku sifeeyey. Iyada oo runtii ardaydeenna inama iyo hablaba runtii 100% dhaqankoodu iyo akhlaaqdooduba uu wanaagsan yihi, haddana waa lagama maarmaan inaynu isxasuusinno mar walba, inaynu kor u sii qaadno akhlaaqdeenna wanaagsan, dhaqankeenna suuban. Sidaasi ayaa waxaynu baranaynaana uu mataqaanaayey inoogu hirgelayaa, aynu noqonaynaa ardaydii aflaxday ee guulaysatay. Haddii laakiin dhaqankeenna aanu wanaagsanayn, akhlaaqdeennuna aanu wanaagsanayn, cilmigaa aynu soo doonannay amba cilmigaa aynu baranaynaa haba yaraatee wuxuu inoo tarayaa ma jirto. Waa tii laynoo sheegay maamaadii carabiga lahayd: "Alcilmu bilaa adab ka shajaratu bilaa samar." Cilmi aan adaab lahaynin waa geed bila midha'a weeyi. Sidaa daraaddeed, haddaynu dhir beeranno oynu geedo manfac samaynaya aynu beeranno oo mataqaannaa manficii iyo midhihii iyo wixii aynu ka sugaynay inooga soo bixi waayaan, dee mataqaanaaye geedkaasi wax faa'iido inoo lahaanaya ma jirto. Ujeeddadii aynu u beerannay meesha way ka baxaysaa. Sidaa daraaddeed, haddii cilmigeennuna uu akhlaaq yeelan waayo, dhaqan toosan oo suubanna yeelan waayo, Sidoo kale isaguna cilmigeennii meesha uu ka baxayaa. Kelmaddeennu maanta waxay daarnayd akhlaaqdaasi iyo dhaqankaa suuban inaynu dhammaanteen ku sifaysnaanno, qaadanaana waa mid muhiima. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kelmaddii ardaygana waynu siin doonaa sidii dhaqanka iyo caadada bay noo ahayd. Ardaygana aynu si fiican u soo dhoweyno. Waa Hoodo Cabdi Cabdilaahi, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaa mahad iskale Alle subxaana watacaala isku keenkeenay goobtan waxbarasho. Marka xigta waxaa mahad iskale xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigtana waxaa mahad iskale dhammaan waalidiintii nagu soo tacabtay ka dambeysay inaan halkan imaadno. Haddana halkaas salaan imaadno kaga imaado wixii aan odhan lahaaba maamuliinta iyo macallimiinta gabagabeeyey. Marka damaca kayrka yahay duni dhan maaree, adna maaha dib u guur oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal lahayn sheeg. Qofna dunida muu dhalan isagoo haldooro dadku wada qiraayo, xidho duubka sharafte waxaa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinsha, dadaalka iyo aqoonte hanku yuu dubkoo dhigin. Sidiin wada ogsoonnahay, aqoon, dhiirigelin, akhlaaq, dhaqan intaba midna inagama dhino, intaba wayna lagu dhiirigeliya hadday maamul iyo macallimiin ba tahay. Anna markaa waxaan odhan lahaa, sidaynu wada ogsoonnahay, noloshu waa dadaal. Qof kastaba wuxuu doonayaa inuu meel gaaro. Khasab maaha inaad guulaysato, balse waxaa muhiima inaad isku daydo halkaad ku haminayso khayr iyo wanaaga. Haddayn arday iyo macallimiin iyo baraba nahay, waynu gaari doonaa, balse waxaa loo baahan yahay samir iyo adkaysi inaan samayno. Goor gaaban hadalkeed gaaban, anoon hadalkayga sii dheerayna, waxaan idin odhan lahaa qof kastaba hami buu leeyahay, hami baa ka dhex guuxaya hamigiisa. Qof kastaba sida ugu wanaagsan Allaha u rumeeyo. Haddana halkaa kaga imaado, isna waxaan u mahad celinayaa maamule Cabdikariin Cumar Jaamac oo inoo suuro geliyey inay noqono kana mid noqono ardayda dugsiyada ugu wanaagsan, hadday noqoto dhan waxbarashiyo, hadday dhan akhlaaq noqoto iyo baahiyaadka gaarka dugsiga ka mida inoo suuro geliya. Isagana waxaan leenahay Allah ajar iyo xasanaad, isagana waxaan leenahay Allah ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Isagana waxaan leenahay qofaad tahay guul abuura, qofaad tahay guri yagleela, qofaad tahay gaar ahaantii ku gaajo baxoo iskeena, geynkaa caaro kuma dheera, aqoontuna ma gaabna, ma gaagixinaayahaagu, gobbaa tahay aan naga go'ay.
Way jasaaka Allahu khayran jasaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay ardayaddeenna Hooda Cabdi Cabdilaahi. Kolley kelmaddii ardayga Hooda inoo dhammaystirtay, aad baanay u mahadsan tahay. Waxa laguu sheegayana inaad weelayso ood meelayso ood qaadataa waa mid muhiima weeye, si mataqaanaa ayaga inta wanaagsan ee laguu sheego aad qaadato, si aad adiguna hadhow toole aad faa'iida uga hesho.
Adeero, adeero, abtiyo, subax wanaagsan. TV baa lagaa duubaya, soo maaha? Toosi, toosi. Adeero, ma fiicanta? Subax wanaagsan. Waxay labada gamcood baa saarteen, gacan keliya saaradee. Al ha, gacan keliya la saaradee, gacan keliya. Tan maaha, deji taa kale. Soo midigtii maaha? Midigtii, midigta saar. Wakaa midigta ma taqaanaan? Gacanta midigta waa tee? Gacanta midigtaa la saaraa. Fariid, ardayga kala saar. Wakaa, deji haddaba gacanta. Go, saar, go, saar. Fariid, go, saar, gacan saar, go, saar, go. Fariido, gacan saar, go, saar, go, gacan saar, go. Waaye, bal hadda ila shaqeeya aniga. Kow, kow, laba, saddex, afar. Fariido, kow, laba, saddex, afar. Fariido, subax wanaagsan. Qur-aankii baynu akhriyanaa, waynu isla helanaa.
Kor baa loo qaadayaa. Kow, laba, saddex. Sadaqa allaahu alcadiim. Subax wanaagsan, arooryo suuban. Saaka waa sabti. Arooraha sabtida maxaynu iska eegi jirnay? Nadaafadda oo ay ciddiyuhu kow ka yihiin, timuhu, madaxa iyo nadaafadda ayaynu eegi jirnay. Soo sidaa ma aha? Inamada waxaa laga eegaa madaxa iyo kabaha ay xidhan yihiin iyo ciddiyaha. Hablahana ciddiyaha laga eegaa. Soo sidaa may ahayn? Dhammaan ciddiyahaynu eegi doonnaa. Ciddiyaha la eego. Soo gacantaada soo fidi hablaha. Tus, soo fidi gacantaada, tus, soo fidi labada gamcood, labada gamcood soo fidiya, soo fidi adeer. Soco, galaaskaaga galkaa ka wareeg, soco, raac, soco, tus adna, soco. Fariid, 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 xalay bayse soo nadiifiyeen. Fariid, shalay jimcihii baysan, maasha Allah. Soco, ta gacanta kale, gacanta kalena soco. Fariid, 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 maasha Allah. Fariid, soco, soo soco abtiyo, soco, soo soco, soco, maasha Allah. Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco. Dheeman, subax wanaagsan.
Subax la mid ah.
Subax fiican. Caafimaad qab ma ku soo kacday? Ma caafimaad qabtaa saaka?
Haa.
Haa. Sidee tahay?
Khayr.
Saaka iskuulka maxaad u timid?
Waxbarasho. Salaadii waa soo tukaday, waa soo weysweystay, waa soo weysweystay, waa soo cadayday, gacmii waa soo foofoo dhaqday, looxdii waa soo cunay, waa soo salaadii waa soo tukaday, saliid baa soo marsaday, kamir kariim baa soo marsaday, cadiyihii waa iska soo guray, dariiskii baa soo xidhay, kabihii baalash baa soo mariyay, gaadhigii baa soo raacay, waxbarasho u imaaday iskuulka.
Maasha Allah, Ilaahay kugu gargaaray. Insha Allah madaxda mustaqbalka, madax baad noqonaysaa. Maxaad rajaynaysaa inaad mustaqbalka noqoto?
Mustaqbalka inaan askariyad noqdo.
Askariyad?
Haa.
Maasha Allah, oo dalkaaga difaacdo.
Haa.
Ku soo dhowow Dheeman iskuulka. Annaguna saaka waxbarashaan ku haynaa. Soco, galaaskaaga gal. Aad baanu kugu hambalyaynayna.
Tan iyo intaanu ku kulmino barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.